Markana magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka. Magaalada Jigjiga waxaa laga dareemayaa marba marka ka dambeysa sarakaca ku yimid qiimaha maciishada noocyadeeda kala duwan, raashinka, dharka iyo waxyaabaha la midka ah. Sare u kacan ku yimid maciishada noocyadeeda kala duwan ayay ku sheegeen macaamiisha iyo qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jigjiga doolarka oo sare u kacay iyo dowlad deegaanka oon jaangoon ku sameynin sicirka suuqyada kala duwan ee deegaanka. Warbixintani waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray Axmed Kaabe.
Iyadoo waqtigii ugu dambeysay sarokac ku yimid qiimaha sarifka doolarka iyo weliba kubeddelka lacagta birta, ayaa waxaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga oo la hadlay RTN ayaa waxa ay ka warbixiyeen saameynta sicir bararka uu ku keenay.
Suuqa iyo sicir bararka ka jira magaalada Jigjiga, hadday noqoto maciishadii la iibsanayey, saliiddii, burkii, bariiskii, baastadii, qiimihii halka uu marayo, iyo hadday noqoto dharkii iyo waxyaabihii kale ay u baahnaayeen shacabka, waxaa jira si guud ahaan sicir barar goostay, soo goostay, daahihiisii soo goostay baa jira oo shacabkii ay ku dhiban yihiin. Dharkii lama iibsan karo, maciishadii lama gadan karo, dadkii danyarta ahaa way rafaadsan yihiin. Waxaasoo dhanna waxaa keenay baa laleeyahay markii la fiiriyo doolarkii oo kacay oo laba jibaarmay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in fiiro gaara loo yeesho hawsha, oo dadkii way dhiban yihiin, wax ma iibsan karaan. Qofkii dadku way dan yar bay u badan yihiin. Qofkii adeegii yaraa uu suuqa la soo galay waxba uma goynayo, maciishadii wuxuu ka goynaya ma jiro, dharkii lama iibsan karo. Marka waxaan kula talinaynaa dowladda in howlahaas la fiiriyo, weliba khaasatan xafiiska ganacsiga waa inuu howlahan u kuurgalo oo sicir bararkan daahihiisii goostay ee fatahay een la qaban karaynin la xakameeyo.
Sixir bararku saameyn badan ayuu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Doolarka ayaa wax lagu iibsadaa, iyada oo doolarku markuu kacana ay kacayaan, sixir barar badan uu keenayo, halkana laga isticmaalaya lacagta birta ah. Taasuu sixir bararku nagu keenay annaga ahaanteenu saameyn nagu keenay. Wixii aad iibsanaysid waxbaa ku darsamaya, siduu kalbaba uu doolarku yahay ayuu noqonayaa. Marka waxaan dhihi lahaa in laga jebiyo sixir bararka, dowladda iyo shacabkuba inay wax ka qabtaan, dadka wax iibsanaya inay dadkooda u naxariistaan oo ay wax ka dhimaan, dowladduna inay wax ka qabato ayaan ka codsan lahayn.
Intaa kadib ayaa waxaa kaloo waraysi aan la yeelanay dadka ganacsatada ee raashinka iyo weliba dharka, waxaana wax ka weydiinay sicir bararkan, gaar ahaan doolarka, ku bedelshada lacagta birta iyo saameynta ay ku yeelatay.
Saamaynta sixir bararkii hadda jirta waxaa weeyaan, annagu haddaan nahay ganacsi, 85% maanta iyo shalay farqi weyn baa u dhexeeya magaalada Jijiga. Dhibkan haystaana waxa weeyaan, maanta markaan wax iibino, soo iibsano, Wajaale aan ka soo iibsano, matal haddaad maanta soo siisto 7000 oo riyaal darsankii, beri marka aad noqoto tiraada wax ka faa'id aad meesha ku noqoto, kuma soo goynayaba. Waxaa leeyahay doolarkii baa beeray. Wax alla waxaanu ka faa'iidnay iska daaya, hadda khasaare annagaa ku jira, waayo shayga dadkii shacabka intaanu ka siinin isaga hadda ka badan. Dadkii markaad tiraada war waxaa yar ku daran walaalow, war doolarna garan maayo, maxaa doolarka aniga gelib ku leeyahay? Marka saamaynta ugu badan waxaa noogu hayaa sicir bararka waa doolar. Doolarkiina cid maamusho maba garanana. Wajaale waan ku qasbana annaga yidha marka marba wixii ilaahay aanu bixino.
Ka cabananaa sixir bararka doolarku 90% wuxuu saameeyey dadka dhaqaalaha yar haysta. Kuwii dhaqaalaha weyn haystay ee doolarka badan qaadanayay kadib alaabtii baa ku kacday, ma iibsan karayaan. Marka xaaladda waxaan aad iyo aad uga cabanaya oo aan rajaynaya inaan wax laga qabto, halala gaadhsiiyo dowladda haddii ay dadkan yihiin dad daacada. Markasta intii lay waraysto oo waxaan oo kale aan sheego unbaa la xidhxidhayaa arrintii, wayba si darar bay kasii qaadaysaa. Marka magaalada imika meel loo wax alla wax maanta la goyn karaa ma jiro. Runta marka laga hadlo, shayga ugu yar baa 2000 oo riyaal sii maraya. Dhaqaalihii markaa wuxuu saameeyey dadka maxaysatada ah, kuwa waaweynaana way yaaban yihiinba.
Ilaa haatan waxaan muuqan dadaal ku aadan xakamaynta sicir bararka, gaar ahaan xafiiska ganacsiga iyo warshadaha, balse waxa ay ganacsada iyo bulshada ay fariin u direen dowladda deegaanka Soomaalida in wax laga qabto sicir bararkan baahsan ee ka muuqda magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida xarunta u ah. Axmed Kaabe, warbaahinta RTN, magaalada Jigjiga.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.